Wixii oo dhan iyagaa qaatay. 11 carruur xageen geeya? 11 carruura xageen geyn? Waan iska soo baxay, waxaan imid qaxootiyadan maaragtay xaggan iyo Kaakumaan imid. Waa isdiiwaangeliyey aniga carruurtii. Markaan xagga iska diiwaangeliyey, waxaa dilaacay shuban baa dilaacay, shubankii kalooraha dilaacay. Waxaa dhacday inay carruur badan meeshii ay maaragtay ay adigu ay saqiiraan oo ay xanuunsadaan xaafadii oo dhan. Afar carruur iga dhimatay anigana oo shuban biyood iga dilay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Afar ku dhan, Ilaah u naxariisto.
Afar baa iga dhimatay, toddoba carruur ay soo hadhay. Toddobadii anigii Nairobi baan tagnay. Dad baa suuqa weyn wax nooga ururiyay lacaga. Marka naloo ururiyey waan shaqaysanayay. Waxaa igu dhacay xanuun baa igu dhacay oo ah maarata neef baa igu dhacday. Neef markay neefta igu dhacday, wiil yaroo anigaan dhalina dhiigkariya macaan baa ku dhacay, oo macaankii weliba kii nambar labada ahaa. Waxba ma haysano. Waxaan ku yiri qaxootiga waxaa laga bixiyaa waa raashin yar, waxba male. Markii suuqa Nairobi wax layga ururiyey, waxaan bilaabay inaan shaqaysto. Waxba ima soo raadiyaan faamilka, wax cidna waxba iguma le. Markayga horena cid isoo xidhiidhisa ma lahayn. Aniga xaaladda igu jeexjeexan.
Sorry wallahi. Weli carruurta marka habeen ma dhacday aad gaajo ku seexdaan?
Maxay u dhici weyday? Intay dhacday baan ciyaalka intaan canjeero u dubo oon ama u kariyo maaragtay hadhuudh u kariyo, ayuu gobolku markuu dhacay intii un baan ugu celiyaa, ilaa waxa ma hayeen. Ciyaalkana waxaan ciyaal markay gabadhaydunbaa igu darayd. Wiilkayga weyn wuxuu ahaa fariida, uu i caawin jiro, biyuhu xataa iisoo dhaamiyaa. Laakiin gabadh baa iigu darayd oo odhan jirtay: "Xaafadanba baastay karsadeen, reer hebelba bariis bay karsadeen, hooyo maalin kasta isku cuntaadna siinaysaa, ma nooli." Markaasaa waxaan ku idhi, waxaan bilaabay inaan xaafadaha marka anigu aan ku idhaahdo qofkii doonaya maarata shaqaale doonaya ama nadaafad doonayo, anaa idiin shaqaynaya.
Haye, subxaan Allah. Sorry wallahi. Waa xanuun hooyo 11 carruur haysata, mas'uuliyad badan saarantay, carruurta agoonta lacagtii laga cunay oo waxyaabaha waddanka u degi la'ayay in carruurta masaakiinta agoonta lacagta laga cuno. Ku soco.
Waxaan la hadlay dumaashigay baan la soo hadlay oo laygu yidhi wuu baraaray oo kaale arago, wiilasha ugu aqli badnaa baan la soo hadlay oon kuna jirin. Isagu marka horeba yidhi anigu wax la qaybsanay waxba toona shaqo kuma lihi. Wuxuu yidhi anu xoola agoomeed ma cunayo oo ugu roonaa baa laygu yidhi wuu taajiro laba dumara lahaa baan la soo hadlay. Waxaan ku dhahay afar caruura iga saqiirta hoole, maxaad noogu soo sheegi weyday? Maxaad noogu soo sheegi weyday? Markaasaan kuri walaalow dhegeyso, waa laga wada shaqaystaa magaaladan aan joogo oo Kenya, shaqada businessku waa kala furan yahay. Meel ma ii furi kartaa meherad ah? Waxaan rabaa inaan carruurtayda u shaqaysto. Meherad ma ii furi kartaa? Imisaa kugu filan buu yiri. Waxaan ku yidhi waxa igu filan baan kuusoo sheegi, suuqaan geli. Suuqi baan galay, waan weydiiyey dadki, waxaan idhi meherad saa iyo saas waxa doonaan iibiye, imisaa igu filan? Waxaa laygu yidhi hal sano kiraa haddaad iska shubto oo ma aragtay aad meheradana dee aad isdiiwaan geliso ood magacaaga ku furato ood suuqana aad waxaa jira hindi halka laga adeegtay aad la soo xidhiidha, waxaasoo dhan dayn baa xataa kugu siinayaan. Marka hore maya dayn ma rabee, maya daynta way ku socotaa adduunkee, saa samee, intaasaa kugu filan. Imsa adigu waxaa kugu filan ilaa 20,000, $30,000 kugu filan.
Haye.
Telefoon baan u diray, waxaan siri soddonka amuu ku yidhaahdaa soddonka cer weynaa. Saan idha 20 baa kugu filan baa la yidhi. Waayahay buu igu yidhi, waxaa samaysaa aqoonsigaaga samaysatid haa, xawaaladaa baan ku soo dhigay lacagtii tag. Xawaalada haddaan tagay $40,000 baa ii taalla.
Maasha Allah, samuurada maasha Allah ka dhiga. Dadku isku mid maaha, ilaa labada wada dhashay isku mid ma noqonayaan. Maasha Allah. Haye.
40,000 baa ii taalla. Afartankii baan qaatay. Markaan afartankii qaatay in la iga qaadanayo intaan xawaalada ka qaatay baan kuhi masquul ma ku taallaa xawaalada? Say ku dhahan haa. Masqushi baan galay. Afartankii intaan qaatay bac ku riday oon caloosha ku xidhoon oon maro kale ku sii xidhoon oon maro kale ku sii xidhoon sarwaal gashaday, saan gacanta ku hayay caloosha sidii qof xaamila in layga qaadanayo oon carruurtiina anu naba tegayo. Saan lacag $100 gacanta ku reebtay. Ciyaalkayga xataa waxaan isiri bal maanta ha hagar baxaan uune maqaaxi uga iibi. Intaan raashinkii maqaaxi ka gatay oon maqaaxi raashin badan ka sii iibiyey, ciyaalkii markaan cuntadii u geeyey, macaanka aad yaabaysid, muus iyo liindhanaan, bariis iyo hilib u geeyey, bay mantageen kulli. Ilan waa calool bakteriya qaaday se wuxuuna cunayeen aan dhandhanaankii waxaan la qabsanin. Ciyaalkii waxay bilaabeen mantag kulligood. Markaasaan oo aarisna hore ugu qasaa kansi hooyay saa noogu keen maalin walba, hooyay ka noo keen, iska ooyaya, waan idiin keenaya lacagtaan hayaadan ogeynin, hooy waa idiin keenaya. Markaasaan guriga u soo adeegay raashin wax walba.
Ilaahay waxaan ka baryay Hooyooyinka carruurta lagaga dhintay agoomaha ah inuu Ilaahay la koriyo.
Suuqi baan bilaabay.
Waxa weeye run ahaantii innaga waxyaabaha qaar baa sheekay nagu ah, laakiin dad baa hadda xaaladdaa ku sugan. Ilmahaagii waxaad siisa aad weydo waa xanuun, waa wax aada looga Looga murugoodo wey. Ya Ilaahay hooyooyinka carruurta la dhiban Ilaahay ha u barakeeyo.
Waxaa dhacday. Aamiin. Aamiin, aamiin yaa rab, aamiin. Waxaa dhacday in bahal aan furtay dukaan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa irsaaqaa min kayr laa taxtasabi, meelo badanoodan ka filanin ba Ilaahay kaa irsaaqaa. Dukaankii baa ii kala kacay, dukaankii baa ii kala kacay. Kaala iska arag, dadkii suuqa joogay oo dhan baa Ilaahay i jeclaysiiya, wejigayga dadkoo dhan baa i aaminaya, hagbadaa la ii dhiibtay. Kaala iska arag, guri waxaan deganaa hal qol aniga carruurta sideedayada qofbe, guri weyn oo waxaan ku idhi laba qola baan soo kiraystay oo jiif ah iyo fadhigii, jikadii. Gabadh baan qabtay carruurta iyo caawisa. Ciyaalkii waxaan bilaabay iskuul weli ma geyn, waxaan rabaa inaan suuqa la yar qabsay, iskuul ma geyn weli, guriga ku hay qur-aan baa u dhigaa. Noloshiibaa intuu dadka suuqa dhan jeclaadan lay wada aaminay ayaa ninka Hindiga markaan utugaan kasoo adeeganaya, haddaan soo rarta waxa adduunka u yaalla maya ima yira Dubay baan kasoo rartaa, dahabka waa laygu soo aaminaya haddaan wax yar dhiibo. Shaqaan bilaabay, waxaan bilaabay inaan ka dhul iibsado. Dhul baan gatay, ciyaalkaygii iskuulkii baan geystay, gaari baa iga keena oo ii qaada, noloshii baa ii kala kacday, lacag ba lacag Ilaahay subxaana watacaala ii baraariyey ayaan guri laba dabaqa dhistay. Guri laba dabaqa markaan dhistay, hagbad aan ku jiro, lacagta aan haysta dee ay dhowr milyan kor u dhaaftay dollar oo anigu aan leho bankiga ii taalla, oo waxaan kuri guri aan dhistay oo noloshaydii kaalid kaalig isbedelay, 10 sano gudaheed aan taajiro noqday. Wiilkayga curadka ahaana uu 21 sano jiro, carruurta kale kusoo xigto 18, 19, laisugu soo wada xigo, ka u yar baa 12 jir ah, oo nolosha adduunka aan ku jiro farxad ii dhanay. Waxaan ahay 49 jir isku tumatay, laakiin u eg saan u rafaadsanaa berigii aan de maarata soo rafaaday. Hiliba ima galo haddaan waxa adduunka yaallo cuntaa cuna intaan dukaanka joogo aan marba nooc ka dalbado maarata maqaaxida Shariifka oo wax walba isku daldalo, imaba karaba, imaba galaba hilib. Ilaahay amarkii ma buraado, wax walba cun isku nafaqee.
Carruurta Carruurta wax ma kuu dhigataa markaa? Maxay bartaan?
Bisinka carruurta waxba ii barataa kulligood. Waxbarashadii dee meeshaan rabay ma joogaan weli, wey hadduun baan bilaabeen, laakiin si fiican bay igu dhigtaan. Iskuullahaya baan geeyey, lacagta ka bixiya, gaari baa ii keena oo ii qaada. Wiilkayga weyn qur-aanka wuu dhameeyey, gabadha way dhamaysay, kuwa kusii xigoo dhan qur-aankay bay wadaan. Ka un yar ee maaragta maanta 10 iyo something jirka ah kaasaaba maanta maraya baan kuri juska sideedaad maraya.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Aniga waxaan bilaabay inaan qur-aanka online ku dhigto. Arraxmaan baa maraya, juska afraad baa maraya. Aniga laftigaygu xag akhriya xag adduunba Ilahay baa i badhaadhiyey. Waxaa dhacday, adduunyadu waa wareegtee, wiil aan meesha ka wada shaqayno, Allah wala naaganin ma dayso, bal manaag maxaa la qandhuurtiga calaa hiraa hirta. Wiil meeshaan iskala shaqayno wuxuu guri, "Walaala dhegeyso, muddaan kaa helay." Waxaan kuri, "Walaal, anigu 11 carruuraan dhalay, ciyaalkan agoonnimaan kusoo korsaday, afar carruur aa iga dhimatay, waxay ii jooga toddobadaas, yacni hooyaan ay soo daashay, ninba tabar uma haya baan idhi, wax nin oon u haya iyo kalgacayl nin aan u hayaa ma jirto. Waad mahadsantay, ilmana maba dhali karaan idhi, oo dee waxaan kuri maba awoodoba anigaba sakaraan." Wuxuu yidhi, "Hal un igu dar, hal cunug iigu dar," buu yidhi bas. "Hal cunug ilmaha iigu dar." Ninkan waa lacag raadis, ma fahanti?
Yaa.
Waa lacag raadis ninku, aan idin hordhacee. Wuxuu yidhi, "Hal cunug iigu dar," buu yidhi, "hal cunug iigu dar carruurta." Waxaan idhi, "Maya, kuguma darayo, anigu ilmana waan haystaa igu filan, wax walbana waan haystaa, sow waan kasoo fikirayaa, chance isii."
Ilma igu dar muxuu ka wadaa? Ma fahmin.
Yacni ciyaalka hal iigu dar aan kula guursado, anigu adaan ku rabaa, ciyaalka toddobada sideed ah hal kaga dhigaan, aniga hal aad ii dhasho.
Haye, i guurso camal.
I guursaha. Anigu waxaan ku uri 11 carruuraan dhalay, toddoba ii nool, afar baa iga dhimatay, ninkaygu wuu dhintay, hadda nolosha aan lugahan ku istaagay, anigu nin diyaar uma yihi. Markaasuu ileeyahay, dee hal iigu daro, anigana waan ku rabaa, intaasaan ku raadinayay. Dee nina waad u baahan tahay noloshani caawimaad, nin adagoo wax walba kula qabtaad u baahan tahay. Cabdiqaadir oo niyadda waxaan ku darsaday na ninkan saan u kulkulule shidan oo xogaa markuu eeg fadhiyana waxoogaa yacni nin dee rijaal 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 dalaga ka yar muuqata, se waa isaga baahan tahay waxoogaa in maaragtay xuduudaha aad sifaysato oo carruurta kula koriye, waxna waad isaga ma iska daysaayo. Wiilkaygaan ku hooyo, adeer ma idin keenaa? Suu yidhi, "Hooyo, xor baa tahay, reer magaal way, wiilka iska guursa haddaad doonto." Maxaan is idhi, ninkii intuu kaga tegay telefoonka guriga kaga tegay, wii yimiday, cuntaan u kariya, carruurtaan baray, xogaa baan kusoo heshiinay guurka. Telefoon buu guriga kaga tegay. Telefoon guriga kaga tegay ayuu usoo laabtay. Telefoon guriga kaga tegay usoo laabtay, telefoonka hoos loogu geeyey, wuu tegay.
Gabadhaydii aniga aan dhalay baa telefoonka u geysay. Markaasuu ku uhi, "Wow, ma waxa ku dhashay, ma waxa ku dhashay?" Buri hebla. Say tiri, "Haa adeer." "Maasha Allah, hooyada adaaba ka shidane." Waa gabadhaydii ya.
Yaa.
"Hooyada adaaba ka shidane." Oh my God, haddaan oga islaanta lama hadleen ba haragee, adaaba ka shidan islaantee.
Adkaatay, adkaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Gabadhaydii waata ii timi iyadoo loo igu tiri, "Hooyo, ninka saas igu yidhi." Saan ku yidhi, "Hooyo, waa waxaan maqli jiray anoo yar baan maqli jiray." Aan idhi, "Hooyo, gabadhii hooyadeed buu nin wada shukaansaday, adduunkay ka dhacdaa hooyo. Markaad anoo yar baan shaqaystay oo dee waa saasaa keenaysa gabadha niyaddaba kama dilin, ka gudub," baan idhi. Wuu iska tegey. Anoo raba warkii inaan u qabsado kule, "Waree gabadheeda maxaa saa ugu tiri?" oo luuqa soo galo kule, "Ina kala daa, maca salaama." Ayaa waxaan maqlayaa wuxuu u sheekaynayaa gabadh aan isku fiican nahay baleegya oo aniga dukaanka aan macmiil isaga nahay, walaashay oo sheeko isku sheeko wanaagsan oo iyadana nin xumeeyey kala tegeen, duruufaha dadka isla raadsatee ayuu u sheekaynaya. Muxuu leeyahay ma taqaannaa?
Haya.
11 caruuray dhashay. Markii horeba gaari kharbaanay weeye oo bilaa break ah. Markii hore maxay meesha ku haysay? Waa jir haraga iyo waxay haysay okiyaalo maroodhi baan ku xidhayaa talow bay haysay marka horebe. Maraan nimcadan iska dhex gelayaa gurigan dabaqay dhisatay iyo lacagtan ay ka dharagtay iyo anoo jiifkaygaan rabaa inaan dhayladeeda ku cuno mar maalin waslad shiilan, fujaan maraqa waxa ii maaragtay aan niyeystay anigoo bariis alfornaati baasto adduunyo la ii keenayo, cun oo cab. Ma fahantay? Waajibkaygana waajibkaagana gudo. Maxay dhibaysaa? Hool muxuu yahay yaha? Anigaba nimcada ii daran, lacagta boorsada aan xukumo. Markaasay leedahay, "Allah ilahe," iyaduna wayba kuu ducayno, ciyaar agoonaysa, waana gabadh qurux badane. Dee galo lacagta la iska hay iloobin yaa lacagta doqonow. Marmar waa inay casuuntaa lacagta keligaa iska shaqin. Naagtu lacagta adduunkay ku fadhidaayo daraadna hagbad 100,000 ay qaadatay, annagaa isla soconay. Ninkii waxay basinaysaa informationkaygii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waa aniga wixii oo dhan baan dhegaystay. Wixii oo dhan markaan dhegaystay, waxaan iska dhigay dadka quluubtooda akhriya oo fahmi kara qofkan wuxuu ku fikirayo. Wixii dhan waan iska ilooba. Dukaankayga baan furtay. Yaa rasaaq, yaa fataax, yaa Allah, yaa Allah. Iridii baan ballaqday. Halkan aan koob shaah ka dalbaday. Maqaaxi waxay igu dhaheen shaah macaan la yidhaahdo, koobka shaaha inta sinjibiil iyo adduunyo lagu kariya lagu keenaya. Koobka markaad cabto indhuu faxfax, si fiican baad wax uga iibsanaysaa. Maalinta in gaabidaa kugu badnaanaysa. Waa imisa? Waa imisa? Waa ii yimid isagoo lalay, "Macaan, ii waran." Saan ku horta fadhiisa bal. Hadda ka hor baan waxaan bartay baan ku idhi inaan dadka qofku wuxuu uu maaragtay maagan yahay aan indhihiisa ka akhriyay. Bal halkan hor fadhiiso. Wuu fadhiistay. Gabadhin buu ka soo kacay, isuu ku ogaan kara saan u fiiriyey. Horta ko waxaad ku fikiraysaa inaan fadhiga cunto kugu keeno, waxaad ku fikiraysaa bariis iyo maaragtay biskeeti shiilan baad ku fikiraysaa, waxaad ku fikiraysaa lacagtayda hagbad yar inaan shalay qaatay, waxbaa kuu iftiimaya. Guurdoon matida, lacag doon baa tahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sixirooley wey naagtu, naagtu waa sixirooley. Wuu cararay, halkii buu ka tegey, dib iguma soo laaban. Waxa abaal ninkii wuxuu jiri tan maanta intaasay ogaatay be, dee wax kale naftaaday sheegi doontaa. Haddaba waran ka maqlaya iyaga, laakiin wuu qaadan waayey. De hadduu kasoo kacay gabadhii anuu ii yimid 2 daqiiqo, hadalkii baan ku idhi, wuu cararay baba suuqii oo dambe laguma arag. Ninkii wuxuu yiri, "Naagtan qumayada sixirooleydan inaad naftaada sheegin."
Wuxuu wuxuu Goorta dhimanaysana uu sheegi buu yiri.
Saasuu is yiri. Waxa dhacda, Cabdiqaadir, wiilkii dumaashigay ahaabaa isoo garaacay. Wuxuu igu yiri, "Dumaashi, waan kaa xishoonayay baryahan oo dhanba. Nairobi baan joogaa, hoteelkaasaan deganay, xaaladda iga jabtay, nin baa i dhacay, waxyaalo badan baan ku khasaaray." Waa ninkii 40,000 siiyey.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadir oo ninkii un baan hoteelka ugu tegay, salaan ugu tegay, lacag $100,000 aan rabaa inaan siiyo. Waxba ilama aha. Guriga labada dabaq kor waa anaa degan, hoos kor waa ii karaysan yahay, korna aan isaga ilmihiisa siiyo, aan meel u furan rabaa shaqayso dhaho.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir, hoteelkii waxaan ugu tegay ninkiioo macawis keliya qabo, gaar bilaa garana.
Haye.
Oo sariirta sidaa ugu fadhiyaan ugu tegay. Markaasaan ku idhi, dee anigu waan ogahay diintan soo barto, ninku cawro wuxuu ka yahay bayna surri wa rugba, inta xudunta iyo jilibku buu ka yahay cawro, inta kale ninku dee waa kuwa iska baxajiyo oo yani aan shaqadeeda ma xagga maba fiirine. Waxaan ku ihi, "Dumaash, saa lagu qabtay?" Wuxuu ihi, "Dumaash, waa xanuunsanaa. Marka dhakhtar baan jiray, inaan soo salaamaan rabay ilmihii. Wiilkiina adduunyu maaragtay Waan waxoogaa adigu xaaladda iga jeexjeexan. Wax kalena dana kalena waan kaa lehay, waan kaa rabaa. Horta naag baa tahay geesiyad ah. Caruurtii meeshay marayaan is waxbarashadooda sidaad horumar u gaadhay, magaalada dadka joogo dhan baa ku jecel kaa sheekeeya. Haddaan ka waran ku dumaalo dumaashi?
Ya.
Haddaan ku dumaalo ka waran dumaashi?
Haye.
Cabdiqaadir oo ninka markaan soo galan arkayba anigu yaa I feeling something, waxba igu kacay oo macaltimaha iyo taagtaagan oo anigoo dhan waan taagnahayba oo
Waxaad xasuusatay allow naxariisigii waa xasuusatay xasuus.
Way feedhaha isaga ekaayeen feedhaha.
Haye.
Feedhaha isaga ekaayeen, feedho kalaa ii sawirmay.
Maasha Allah, allow naxariisigii waa xasuusatay, godka lagu jannee, geesi buu ahaa.
Godka lagu jannee geesi buu ahaa baan xasuustay. Allah, waa aniga lacagtii u dhiibay horta 100,000, ma 100,000 baad siinaysaa? Ha, waa ka intuu soo booday dumaashi uu hab isiiyey uu i qaado, kor ii qaaday. Alla dumaashi kor markuu ii qaaday igu dareedba jacaylka wadnaha sida uu ii qaadi jiray walaalkiiba kor igu qaaday, wadnaha igu wareega dhow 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 dhow, Zamzam rig rig yaa. Saan kula diyaar.
Haydhigin ba. Hoos hoos waxaad ka leedahay haydhigin, please, haydhigin, haydhigin, iska toos.
Alla waa kor yahay, alla waa kor haydhiga ilaa tiyaalay tegi. Hadda sheekh doon
Iqaad qaad oo kor ii qaad yaa, haydhigin, kor magaca u qaad marka.
Miyaad Allah hay dhigin, alla baaye, alla muxuu ahaa wuxuu udgoonkaa kaaga daran kor markuu ii qaaday, udgoonka waxa kaaga daran xataa markuu ila hadlay hawadiisa kasoo baxaysa afkiisa baa igu soo dhadhacaysa udgoonka inuu caanaad cabaad moodaa ilmo yaro caana udgoonka jirkiisa kasoo ninka udgoona. Haddaan ku guursado maxaad ka qabtaa? Saan kuri waxba kama qabo dumaashiyaa kaa fiican oon guursan lahaa. Dumaashaa odhan macaani dhe, misaan kuri macaanka iga keensoo macaan lama gaadhin. Markiiba tolkii buu la hadlay.
Ma isla markii Markaa ma isla markii waxaana dhacayaanba?
dhag dhag oo sheekh magaalada. Isla markiiba dhacayaan. Waxaa kuri kaalay. Sheekh tolkii buu la hadlo dhagdhagdhago, markiiba sheekh baa la keenay, waaba laisoo meheriyeyba nikaax isla habeenkiiba xaajigaygu ahaa.
Maasha Allah, isla habeenkiiba oo labadiinaba nafta idin haysay.
Miyaad waalan tahay? Waxaan kuri waa aniga la hadlay ciyaalkeen, kuri hooye, wiilkay kuri hooye, adeer baan idin soo barayaa berri, caawana alaab baan dejisanayaa, ma imanayo. Marka 3 beri hooye caruurta wakaa gabadh aan isku fiicanahay oo lacag siin jiray oo wadanka ku ahayd dadka bilaa sharciga waxba aan haysano, dadka yacni aan haysanin xataa wax yaray ku shaqaysato ku joogtaa, lacag siiya iila joogta. Horta ninku Cabdiqaadirow reerkani waaba reer cajiib, ninkani waaba mulatari mulatari dhalayoo kaale iska arag. Waxaan ku idhi hadda in la i guursaday ka inoo inaana weligayba guursanba jacayl. Waxaan ku idhi 7 days markaan hoteelkii ku jirno carruurta maalinta aan u tago.
Walaal caruurtiina.
Carruurta maalinta baa u tagaa oo gurigaa ku jiro, uu dukaanka maalinta ila joogo, habeenkiina hoteelka tagno, jacayl cunto isla cunno oo ninka uu dhex gala anigoo dhan jacayl dareemayo. Baa carruurta waxaan ku idhi adeerkiin baan yaa i dumaalaya hooy, si aad u aragtaa?
Haya, caruurtii waad ilowday islama habeenkii koowaad 7 cisho free caruurta.
Haa, ma iloobin carruurta, carruurta waxa uma baahnayn. Wiilkayga reerka dhaman sheega, waxay dhan hooya diyaar, adeer adeer u tagay, walaalkay baa idin dhalay isku carruurtii wakaal iska arag. Wiilkayga waxaan ku idhi hooye, curadkaan saaxiibna waxaan ku idhi hooye adeer baa yaa i dumaalaya, idinkan waa adeerkan abinta nin kale idin keen hooye, si fiican baad yeeshay. Waxaan ku idhi gurigii baan hagaajiyey, kaale iska arag, qol jiifka kala bedel adduunyo. Isagiina bahal dukaano weyn buu agteeda ka furtay. Cabdiqaadir oo dukaan weyn buu agteeda ka furtay. Naagtiisiina waxa maaha bilun buu u diray, may xanaaqin buu caadi bay tahay carruurta adeerka watata xaaska dumaasha dee jacayl.
Markaa markaa gabadh kale loo qabay soo maha?
Weligaa iyo adduunka waxaa u daran taqaanaa. Damee xaaskiisii hore carruurta u dhashay.
Maxay soo ma qaba weli?
Dee muxuu u qabi waayey? Waa xaaskiisa, afar baa loo baneeyay, aniga isagun baa nahay, laba kalaaba guursan karaa.
Maasha Allah, warniyow Shakira, sheekooyin fiican baa soo qaataa, sheekooyinkan soo badi. Hablahana waxa u sheeg inay ogolaadaan lala guursado because of hablo badan baan fahansanay muhiimadda leedahay ninku inuu hablo badan guursado. Maasha Allah, soo qor hablo. Haye.
Cabdiqaadir oo naf bay hayseen ninka xataa waa u duceynaya, waalidiintii baa u duceeya xataa, ilaahu jannada gee cidoodii reerkooda, allow jannada gee. Naf bay haysay, maxaa kugu dhacay?
Haye.
De waxaan ku dhahay alxamdulilah saan isugu raynayba, isna businesskiisa anna businesskayga, caruurtaydii wiilkayga waxaan kuri jaamacad buu galay, gabadhii waxaan kuri dugsiga sare hadda dhammaysay, caruurtii oo dhan farxad baan ku noolnay. Isna ilma ma raba, anigana haba sheeginba. Irbad waxaan kuri 5 mitir ah Dee waxa igu sii hadhaaba yaraa markaaba aduu 5 sano oo kale unbaan sii dhali lahay. Wixiiba isku wada celina, maba rabnaba ilmo, intayadaasaa naga badan. Dee aniga isaga jacayl waxaan ku yidhi, waxaan sanadka dambe isleenahay insha Allah 2025-ka xajka tagaan isleenahay. Anu timadkaata aad baan u jeclahay, waa idinla socdaa. Waxaan idinla soo wadaagay sheekadan aan beri hore, beri hore, beri hore rabay inaan la soo wadaagay. Cabdiqaadir oo de adigana maaragtay laftigaagu markaan ku daawanayo mar baan koolka kugu dulqabtaaye, waan kuu soo duceeyaa, laakiin inuu Ilaahay kaa fujiyo. Ilaahay waa naga fujiyey, ma fahanti?
Okay, maasha Allah.
Halkaasay kusoo gabagabowday, barwaaqaan ku jiraa.
Maasha Allah, Ilaahay isukiin barakeeyo. Ilaahay waxaan kuu rajaynaynaa adigii xaajigaagaba inuu Ilaahay isukiin barakeeyo adigana oo awlaad Awlaad qurux badan aad kala dhashaan.
Aamiin.
Laakiin sida aad sheekada ku sheegtay, hadduu hadhow xaajiga kula guursado, xanaaqin adiga laftirkaaga.
Maya, maya, ma xanaaqayo because habeenkaygu ii imanaya, maxaa iga galay? Isagaa dhammaanaya mooyaane anigu ma dhammaanaya, Cabdiqaadir. Habeenkaygun baan xajisanaya. Markuu ii yimaado, uu ii yimaado baan aniguna cuntada u karinaya oon again and again leeyahay. Ma xanaaqayo, isagun baa dhammaan, anigu ma dhammaanayo.
Oo maxaa dhamaynaya isaga markaa?
Maxaa dhammaynaya de markay dherigii labada gees ka gubanayay, tani markay tiraahdo "Night is my night, again and again," tani again and again tira, isagun baa baaba bidaara yeelay. Ani maxaa iga galay gadhiish?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Okay, waa ogosha markaa.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim, wuli Cabdiqaadir, qool beel Cabdiqaadir.
Okay, thank you Shakira, Allah kuu sharfo. Sheekada sidaad usoo gaabisay baan ka gartay in lagu sugayo oo ku fasaxnay. Adigii xaaji waa ku salaamaynaa.
Ma soo gaabin, ma soo gaabin, Cabdiqaadir, oo sheekada marka horeba 40 minute bay ahayd ba. Markii la ii sheekina xataa 40 minute bay ahayd, ma soo gaabin.
Ha, mee waan fahansanay saa usoo gaagaabisay, waan fahmi karnaa mogta anagu wixii anagii Faadimo Isaaqi wixii waan fahmaynaa mogta. Waa la sugaya, way soo qorayaan tiimka dhammaantood.
Haddama joog, sheeko kalena waan ku xijinaya, one hour kalaan ku xijinaya, joog.
May, maha ku xijina, ku xijina, anaa ku fasaxnay. Waa la sugaya, way soo wada qorayaan, waa la sugayaa, waa la sugayaa.
Waa la sugaya.
Waa la sugayaa.
Shaashadda waa la sugaya, waa la sugaya, ka dhiga shaashadda, waa la sugaya, waa la sugaya.
Okay, intaas waa intaas. Intaa sheekadii Faadimo ay soo gelayso, hal mar waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Horta Shakira sheekadeedu xoogaa Shakira sheekadu xoogaa waxay xasuusisay hooyooyin badanoo waxaa jira wadankii jooga oo caruura haysta oo agoomo haysta oo laga yaabo in caawa dab aanan shidan kolley, laakiin qof aan dab shidan inta badan halkan ma imaado. Inta dadka halkan iska jooga dad iska barakaysan hadday ugu dhow yihiin waa qaar caruur haysta, laakiin wax badan aanu awoodin, laakiin ina daawanay. Laakiin hawooyin waxaa jira aan xitaa internetka awoodin baa jira. Marka waxaan rajeynayaa caawa 20-kaa daqiiqee hadhay ilaa saddex qoys intiina Afrika joogta, hablaha Afrika jooga. Horta Afrika dad badan ma ku joogtaan. Ilaahay intuu idinku og yahay, Ilaahay intuu idinku og yahay, ilaa laba qoysna haato ama saddex qoys, $100, $50, waxa Ilaahay meeshaa ka siiyo, inaad laba qoys inaad caruur agoona noo soo wacdaan 20-ka daqiiqo, family aan caawino caawa 21 minute ka hadhay.
Adoo iga raaliya Cabdiqaadirow, walaalo, waa arrin wanaagsan arrinkaad sheegayso. Ma hadli karaa? Wax yar baan rabaa inaan
Si fiican.
Horta waxaa idinka codsanayaa, 450 qof baa tihiin, dad badan baad horta iisoo duceeyey kow.
Amiin.
Waxay igu soo duceysaan kow, aniga muhiimadeyda koobaad waa inaa ilmo dhalo. Horta iisoo duceey inuu Ilaahay ilmaysiiyo, iisoo duceeye.
Aamiin.
Insha Allah sanadkan cusub inuu sanadkayga noqdo, hooyo aan noqdan, hooyanimada dareemo, si niyad furan iyo qalbi iigu soo duceeya. Horta walaashiin baan nahay, ceesho madax baynu nahay, dad islaamaynu nahay. Ducadana kolley waa laynoo aqbalayaayo dee ummaddii waxaa Nabi Maxamed baynu nahay sal alay wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ducada iisoo duceeye kow. Insha Allah, allahuma taqabal minakum yaa rab. Teeda kale waxaan idinka codsanayaa, waxaa jira Cabdiqaadirow, wiil baa jira Jigjiga jooga, caruur yar yar buu haystaa, ma shaqeeyo. Iligan koraa hadda kor gacan ka xaqdaran ku dhufatay oo malaxsaa uga da-aysaa. $100 baan u diray hadda ani maalin dhaweyd. Wuxuu yidhi meel yaroo kaba aan furan lahaa. Wuxuu yidhi waxaan leeyahay buu yidhi, wallaahi wuxuu yidhi anigu waxaan yani walaal iyo wax aabahay u dhalay male, hal gabadh baa ila dhalatay buu yidhi, wax kale ma haysto. Ma jecli buu yidhi inaan sharafteyda bahdilo, oo aniga waxaan isula hadalnay waa aqoon baa ulahaayo. Facebook uu iga salaamay, saan ku iga warran xaaladaada, ii warramo, kaamaradu furta waaba naxay wejiga.
Ma jecla isagu dadka publica yimaado. Wuxuu yidhi anigu qofkii dar Ilaahay ii caawinaya mooyaane, yacni wuxuu yidhi ehel iyo qaraababa waan leeyahay oo publica intaan imaada buu yidhi de waxa isiiya hadhowna ilmahayga anu ma rabinaa waxa inaan dhaho. Wallahi dabkaa u madow halka qol uu dhex fadhiyay, xataa furaashyadeenii la dhigan jiray, magaranaysaa, liidka saa u dheeraabaa u dhex yaalay isagii carruurtiisa. Waxa ma haysto qofkii ku caawin kara. Wallahi alcadiim dukumiis yar buu oo kaba aan ku iibiyo $2,000 xataa ma dhan haddii la isiiyo buu yidhi. Waxay ii tahay maaragtay, waxba ii tahay. Insha Allah Cabdiqaadir haddii awoodaan asxaabtu.